Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada caafimaadka ee ay sii dayso shirkadda Yuha. Maanta barnaamijkeena, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan samayn doonaa insha Allah inaan saddex qaybood oo yaryar aan u kala jebiyo. Saddexdaa qaybood, haddii Ilaahay idmo, waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo kala duwan oo laakiin isla brograamyada caafimaadka un ku saabsan. Qaybta koowaad waxaan insha Allah idinku ogeysiinayaa dawooyin aada iyo aada u tiro badan ama u fara badan oo runtii xul ah, aanu kasoo xullay kumanaan iyo kumanaan geed oo dunida aanu in badan meelo aada iyo aada u fogfog iyo meelo aan dadku gaadhinba, dadka intiisa badani aanu baadidoonkooda u galay, aqoonta aanu u leenahay iyo wanaagga aanu ku ognahay darteed. Dawooyinkaas oo imika, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aakhirkii ay noo suuro gashay inaanu kusoo kordhino shirkadda dawooyinkooda, ayaan doonaya inaan mid mid si kooban idiin dulmaro waxay yihiin iyo waxtarkooda. Markaa qeybteena koowaad ee barnaamijka caawa waa dawooyinkaasi ku saabsan tahay. Waxaanu ka bilaabaynaa ta bidixda ugu xigta. Dawadan Ilaah baa dawo leh. Dawooyinka dunida yaalla kuwa ugu cajiibsan ayay ka mid tahay. Magaceeda waxaa la yidhaha reishi mushroom. Cudurrada iyo ciladaha loo isticmaalo waxaa ka mid a kansarka, waxaa ka mid a diabetiska ama waxaan la yidhaha macaanka, waxaa ka mid a asmada. Laakiin xaqiiqiyan dhirahan aanu soo xulanno had iyo jeer waa dhiro ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waxa weeyaan inay sunta iyo jeermiska ay leeyihiin awood ay kula dagaalamaan oo jirka kaga nadiifiyaan ama kaga dilaan ama ku nuugaan. Isla markaana waa inay yihiin dawooyin even xabadeeda keliya ay u shaqaynayso si holistic ah, oo xabadeeda keliya haddii la wado keligeed muddo oo programka iyo talooyinka si fiican loo qaato, even taa lafteeda ayaa wax taraysa. Marka reishi mushroom waa dawo cusub oo imika keligeed gaar noogu soo kordhay. Halkan waxaa iyana aan ku hayaa dawada la yidhaha gastro. Gastro waxay u fiican tahay gastrointestinal tract, wax alla wixii xanuun ku dhaca ayay u wanaagsan tahay. Dabcan waxtaro badan oo kalena way leedahay oo jirkii intiisa kale lafteeda ay ku caawiso. Markaa dee waxaan ka hadlaynaa gastritiskii, ulcerkii, Crohn's disease, irritable bowel syndrome, waxaa la yidhahdo ulcerative colitis, babaasiirtii gudaha, tii dabadda, yacni wax alla wixii digestive systemka ama warshada dheefshiidka ayay u wanaagsan tahay. Waxa halkan inoo taala iyana geed kale oo cajiib ah ama dawooyinka yani kuwa ugu mucjisaysan ee aanu halkan ku hayno aanu soo kordhinay mid ka mid ah. Geedkani isaga iyo labada horaan soo sheegayba, hadday reishiga tahay, hadday geedka gastro ka samaysan tahay iyo kan, saddexduba Formula 10 way ku jiraan. Marka hormoneska ragga iyo dumarka ayuu qaabilsan yahay geedkani, aad iyo aadna loogu yaqaanaa inuu runtii awood aada u cajiiba u leeyahay. Maxaa ka mid? Waxaa ka mid a infertility waxaan la idhaahdo ama dhalmala-aanta, ugxantii haweenka ama dumarka ee yaraanaysay ama daciifaysay, sperm countka ninka oo hoos u dhacda had iyo jeer, ama ma garanaysaa xayawaanka dee lagu dhalo. Waxaa ka mida oo u wanaagsan yahay waxaa la dhahda sexual dysfunctionka ragga ay hamadoodu aad iyo aad u xumaato. Wuxuu u wanaagsan yahay premature ejaculationka waxaa la idhaahdo ama biyaha ragga kasoo degdega. Wuxuu u wanaagsan yahay wax alla wixii hormoonada iyo ma garanaysaa ku iyo even dhalmadaba ku lug leh. Marka waa geed cajiiba, hormones unisex weeye. Markaa geedkaasi dawooyinka inoo soo biray ayuu ka mid yahay. Waxaynu halkan ku haynaa oo kale garlic oil. Yani alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku markan iska sheekeyno ilaan cid si daacada nooga waranta oo aqoon noo leh way jiraan. Dad aqoon personally, matalan haddaan Dr. Cabdirasaaq ahaan ahay, ii leh oo maanta dee haddii la yidhaha statement ka bixiya, aan aaminsanahay inay wax aada u wanaagsan oo badan iga sheegi lahaayeen, Ilaahay daayo. Laakiin markay TV la marayo ee dad malaayiin iyo malaayiin aanan weli is arkin ama is aqoonin aan wada hadlayno, cid kale oo iga sheekaysaa ma jirto. Marka had iyo jeer wixii wanaag aanu qabanno annagoon faan u jeedin ayaan idin soo ogeysiinaa. Marka fadlan dee hanagu rogina horena, yani nin mahmaadayna odhan jirnay, nin isfaanshay warri isnuugtay, dee yaana loo isticmaalin. Yani warbixin baan idin siinaynaa, warbixin xaqiiqo ku fadhida wey. Marka faan ugama jeedno. Waxaan uga jeedaa dawadan waxaa la yidhaha garlic oil ama waa saliiddii toonta haddaad si kale u tiraahdo.
Xaqiiqiyan waa magac aada u khaldan oo loo bixiyey, waayo toonta dheecaankeeda ama qoyaankeeda ay dawada ku leedahay, oo ah waxyaabaha ay propertieska ay wax ku daweynaysaa ku badan yihiin, lama odhan karo waa saliid, waayo saliidda lafteeda la dagaalantaaba. Marka dee wixii qoyan ee biyo aan ahayn ba haddii la moodo inay oil tahay. Hase yeeshee waa magac hirgalay, garlic oil ayaa la yidhahdaa ama waa saliiddii toonta. Waxaan isku daynay, yani bal waxaan idin tusayaa heerka aanu karaamada bulshada ilaalinteeda aanu Ilaahay naga gaadhsiiyey subxaana wa tacaala ayaan idin tusayaa oo aan xabad khaladi ku jirin. Waxaa jiray company, in fact dhowr company oo China ku yaala, oo aan muddo anigoo UK jooga dhowaan aan la xiriirayay. Saliidaasaanu raadinaynay wadanka UK oo dhan iyo Yurub inteedii badnayd oo dhan. Markaanu ka baadhnay waanu ka weynay. Waa dee geedaan aqaano, waxtarkeedii baan aqaanaa, laakiin mar walba ma helaysid dee company ama shirkad samaynaysa wixii aad doonaysa. Companyga Chineska ayaan la soo xidhanay. Muddo dheer baan wada communicate garaynay, isu dirdiraynay. Sawirka dawooyinku iisoo dirayey, qiimuhu iisoo dirayey, waxtarkoodu iisoo dirayey. Yacni Ilaahay amarkiisa, maskaxda qeybteeda dambe had iyo jeer aad moodo inay wax gocato ayaa gaalada waxay dhahan back of my mind ayaan waxaa ka fakarayay. Yacni wuxun baan isidoon ha iibsanin, dadkana ha u keenin ilaa aad waxaa gunteeda soo xaadho oo aad hubiso. China oo marka laga hadlaya safarka degaanada bini aadmigu ku noolyahay meelahan ugu nabcaa runtii, aanan wax dhibaata ku arkin, haddana meel fog oo guracan oo aan iska nacabay bay ahayd dabiiciyan. Hase yeeshee gunta soo xaadh oo la guriyo, ma garanaysaa, geedka ay leeyihiin waa toontii oo saafiya la soo ogow ayay igu kaliftay inaan tago intaas oo kun oo mayl aan jaro oo aan tago. Markii aan kambanigii la kulmay, maamulkiisii la kulmay, waxa la idhahdo certificate of analysis aan weydiiyey, nasiib darooyinkii ugu waaweynaa iyo yaabkii ugu beednaa ayaa ii soo baxay. Waxaan ogaaday bahashan ay garlic oil ahaan u iibinayaan ee ay leeyihiin waa toon. Ma rumaysanaysaa? Waa sheeko dhab oo xaqiiqo ah. Weli shahaadadeedu waan hayaa, certificate of analysis, wax la waxay ka samaysan tahay qoraysay. Ma rumaysanaysaa? 94%, 94% ayaa saliiddii cuntada ah. Only 6%, 6% keliya ayaa toon ku jirta. Haddana toon ahaan baa loo iibinaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ka fikir. Waan baadhay kambaniyo kale oo isla wadanka ah ayaan aada uga sii deetayey. Waxaan ogaaday gebigeedaba policyda kambaniyadaasi qaateen inay tahay 94% food oil, oo dee foodka waxaa ka mid ah matalan soya bean oil oo kale, iyo 6%na waa garlic oil. Haddana garlic ahaan baa wadankii ballaadhnaaye China iyo dunida oo dhan oo loo soo iibgeynayba garlic ahaan, yacni toon ahaan saafi ayaa looga iibinaya. Waan ka imi, Kenyaan imi. Kenya waxaan ugu imi mid iyadana garlic oil lagu iibinayo taalla ilaa yoomka maanta. Waxay ka timaadaa waddanka India. 50% ayaa ah saliidda toonta ama dheecaankii toonta, 50-ka kale waa saliiddii cuntada. In badanna hadalladeeda waxaad ka maqasheen waxyaabaha ugu waaweyn aynu jidhka kala dagaalamayno waa dufanka iyo proteinska hilibka leh, ama chicken ha ahaado ama fish ha ahaado, proteinka yacni meatka ah ama hilibka ah aanu jidhku si hawl yar ku burburin karin. Suntii ka dhalatay iyo dufanka, suntii labadaa ka dhalatay baa ugu badan sunaha aynu jidhka kala dagaalamayno. Bal markaa ka sheekee markuu mid 94% ama 50% saliidda lafteedii qofka la cunsiiyo ee loogu soo shubay capsule yaryaroo dhalaalaya, waxa weeyaan dee khaa'inimo ka weyni ma jirto. Marka waa dad cudur abuuraya iyagoo iska dhigaya inay wax daweynayaan. Halkii baan kaga imi. Wax alla wixii kumanaan doolar iga baxay iyo wixii waqti igaga lumayna halkii bay ku khasaartay. Halkan markaan imi, sidaan idiin sheegay, India toonta ka timaada 50% taanu anagu aragnay, 50% keliya ayaa saliiddii toonta, inta kale waa saliiddii cuntada. Waayahay, tani maxay tahay markaa? Waxa weeye saliidda keliya ee Yurub, Asia iyo Africa aan ku arkay intaan baadi doonayey ama baadhayay. Waa saliidda keliya toon ka samaysan Ee 100 and billion percent Ilaahay wuxuu abuuray oo lagu khalday toonta dheecaankeeda aan hayn. Ilaahay dawooyinka dunida yaallana kuwa ugu awooda badan ee ugu waxtarka badan ee exactly labadii qodob, jeermiska iyo sunta, dawooyinka u samaysana Ilaahay marka horeba u sameeyey bay ka mid tahay. Iminkana dawooyinka iyaga oo dhan way la socotaa dawooyinka Formula 10 markaanu iibinayno. Qofku hadduu gaar u iibsan karana wuu iibsan karaa. Nasiib wanaagna iyadoo aad iyo aad iyo aad u waxtar badan oo iyadii waxaan isku iibinaa dawadan xabasoodada ayay haddana dee jaban tahay oo aada uga jaban tahay dawooyinkii badnaa ee laysku soo daray waqtiga dheer soconayay. Marka taasina waa taa. Waxaynu markaa haddana mar labaad eegayaa dawooyinka kale ee aanu halkan ku hayno oo dee aynaan soo koobi karayn, aad bay u badan yihin. Iminka matalan halkan waxaan ku haynaa fitaminadii, vitamin B1, B2, B1 kii waa kaa, B2 waa tan, vitamin B6 weeye tani. Halkan waxaa inoogu jira oo kale vitamin D3 oo lafahaya waxaa had iyo jeer u wanaagsan. Waxaa had iyo jeer la isku iibiyaa iyada iyo calciumta oo iyadana lafaha wanaagsan. Caadiyana labadoodaasi waxay ku wada shaqeeyaan, yacni iyagaa jirka iscunsiiya oo wada jirkooda ayay ku fiican tahay nuugidda uu jirku nuugaya. Kani waa geedka wada nafaqada iyo nuxurka ah ee dunida caanka ah ee la yidhaha moringa, oo isaguna aad iyo aad u waxtar badan. Marka dawooyinkeennu dawooyinaynu soo koobi karna maaha. 24 dawo oo cusub ayaanu alxamdulillah kusoo darnay. Kuwani may horta aan dhowrkan midho kale idiin sii taabto. Detox Power waxa weeyaan waa geed u samaysan inuu sunta ka saaro jirka isaga laftiisu maca jeermiskeeda. Detox yani waa sunsaarid ama detoxification. Detox Power dee waad garanaysaa awooddii sunsaarista. Kiniin maaha, capsule maaha, waa powder, waa la walaaqanayaa. Waa geedka ama dawada ay dadka qaar u yaqaanaan qaslu hindi. Waa dawo aad iyo aad iyo aad u waxtar badan. Taa waxaa inoo sii raaca Sure Slim. Sure Slim oo macnaheedu yahay yani waxaa hubaal ah inay dhuubayso qofkii qaadanaya, oo isla markaana ay tahay wax si dabiici wax u dhuubaya oo maxaa dhahday weliba aan wax calaamada iyo wax cilada jidhka u samayn u yeelaynin, sida waxaa la dhahaa stretch markiska dumarka matalan markay dhalaan iyo markay iyagoo buuran, rag iyo dumarba, la caatoobo, dildilaacan waxaad mooday jidhka ku samaysma ma samayso. Waxay samaysaa si hawl yar oo fudud bay jidhka u shubtaa, qashin iyo wasaq fara badan bay ka saartaa jidhka. Toning wax la dhaha bay ku samaysaa. Toning wax wey waa isku soo ururin, jidhkii bay soo ururinaysaa, dhisaysaa. Maxay u wanaagsan tahay? Isdhuubidda qura maaha, isdhuubid mucjiso ah oo ay weliba si caafimaad leh oo aan waxyeelo lahayn u dhuubayso jidhka ayay samaysaa, oo si deg deg ah uu qofku isbeddel iskaga arkayo, weliba tamar iyo energy fara badan iyo fudayd fara badan bay qofka kusoo kordhisaa. Halka kuwan kale kiimikada ee laysku dhuubo ay dee qofkaba milaan, sida saabuunta intay milaan oo burburiyaan ayaa waxa dhacda qofku inuu khasaare iyo dhibaatooyin badanoo hor leh uu ka kororsado. Laakiin tani iyada oo maaragtay dhuubaysa ayay nafaqo iyo nuxurno ka buuxinaysaa. Waxay kaloo u wanaagsan tahay oo yaab leh, waa dawada ugu awooda badan ee dunida aan ku ogahay. Marka ma garanaysaa dee xaqiiqada halkeeda loogu tago, Formula 10 xitaa marka dhinac iska dhigo, dawo keligeed ah oo dunida taalla oo babaasiirta gudaha iyo tadabadda uga awood badan oo uga fiican ma garanayo. Yacni waxay samaynaysaa jidhkiibay shuban iyo calool socod aada u badan bay ku keenaysaa caafimaad leh oo aanay nutrientska waxa la yidhaahdo ama nafaqooyinka iyo nuxurka aanay taabanaynin, wasaqday saaraysaa. Marka xididadii ay babaasiirtu kusoo gorori jirtay, waatu in badan ka hadalay ee aynu nihi suntan iyo dheecaankan iyo wasaqdan jirka ku jirta ayaa xididada rectumka kusoo ururta. Marka gunaad iyo adayg sidaa ku samaysma weeye. Keligiina cudur maahe, jirka oo dhan buu cilada ku jirta ka mid yahay. Goynta iyo qalliinka iyo gubniinkuna waa tan had iyo jeer uu la soo noqnoqdo. Wuxuu soo noqonayaana sababtu wax weeyaan jirkii oo dhan bay ku jirtaa. Maxay samaynaysaa marka jirkii markay shubto? Waxay soo tuujinaysaaba mililka iyo dheecaanka xididada ku jira, shubankanuu raacayaa. Marka babaasiirtiibaa meel alla meel ay martay aanad arkaynin. Sure Slim baa la yidhaahdaa, waa dawo aad iyo aad u waxtar badan, Ilaah baa dawo leh. Marka taasi waa taa. Dawadan Ee la yidhaha Sabri. Iyada muddaba dee waanu isticmaalaynay, wax maanta cusub maaha. Waa dawada caruurta. Halka Formula 10 ay dadka wixii 12 jir ka weyn ay u samaysan tahay, wixii 12 jir ka yar dawo powder ah oo la yidhaha Sabri ayaanu siinaa. Caruurtaasaa ku sawiran, dhowr geed oo cajiiba bay ka samaysan tahay. Talooyinka iyo dietka ilmaha laga bedelo ee saanu dhahno u raaca aad iyo aad ba ugu liibaanaa. Oo waxa weeyaan caruurtan matalan abateedku ka xun yahay, caruurtan jiljilcsan, caruurtan maaragtay cuncunka iyo cadanyada faraha badan jidhkoodu leeyahay, caruurtan xitaa jaundiceku ka muuqda ee cagaarka iyo jaalaha noqota, caruurtan inay istaagaan iyo inay socdaan islooga ku noqda aan hore u samaynin, yacni horumarkaa jidhka aanu jidhkooda hore u samaynin. Ciladaha noocaas in badan ka soo hadalay inay ilmuhu hooyada sunta kaga soo dhasho, marka dambena suntii hooyaba ka qaaday uu haddana isaguna kusoo barbaarayo, oo markaa ilmahaas ilmo jidhka aada uga sunaysan uu yahay oo dee aanay dunidu aqoonin. Dawooyinka ugu wanaagsan aan u samaynay waa Ilaah baa dawo leh, waa dawadaas oo runtii dee magacun bay mid ka tahay, dawooyin badan oo laysku daray weeye. Dawadaas iyo talooyinka dietka ama cuntooyinka iyo sharaabka ku saabsan ilmaha laysla qaadsiiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu ku liibaanaa. Intaa de waxa inoo haray waxa weyn waa Formula 10. Marka horta dawooyinkaa badan ayaanu soo kordhinay, waxtarkoodina si kooban baan idinku dulmaray. Dawooyinkaasi weliba khaasatan tatoonta iyo mid imika halkan ay oolino tii xabasoodada ah, dawooyinkaasi marka la israaciyo labadaasoo keliya waxay leeyihiin waxtar aad iyo aad u badan, aadna way uga jaban yihiin Formula 10-ka. Waxaan barnaamijka uga jeednayba waxay ahayd inaad ogaato in dawooyin aad u waxtar badan oo aad u jaban oo raqiis ah aanu soo kordhinay, oo sidii Formula 10-kii faraha badnaa ku wajahan sunta iyo jeermiska, oo iyaga laftooda haddii qofku markaa talada iyo dee warbixinaha cuntada iyo nolosha ku saabsan hadduu si mas-uulnimo leh u raaco, aanu aaminsannahay liibaan fara badan inay ka helayo. Markaa taasi waa taa. Qodobka labaad ee aan doonayay inaan barnaamijkan kaga hadlo waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kooraskii aynu meer hore iclaaminay oo runtii waxoogaa dib nooga yaro dhacay ayaa imanka si buuxda hawshiisii u bilaabmaysa January. Kooraskaasi wuxuu ahaa Advanced Diploma in Natural Medicine ama diblomo sare oo ku saabsan dawooyinka dabiiciga ah. Markaa marka lena dawooyinka dabiiciga ay ku saabsan tahay, maaha qofkii oo cadaysimo ah, yani wax cilmiga oo caafimaada aan la barin inuu dawooyinka un baranayo, sidaa maaha. Waxaynu hore uga hadalnay inuu koorasku leeyahay 15 module ama 15 cutub ama qaybood u qaybsamo, iyaga oo aanay high level sare oo aada u sareeya oo jidhka matalan lagu sii fogaanayo aanay ahayn. Qayb waliba inta daruuriga u ah inuu qof dhakhtari qofkaa bukee u yimi uu ku caawiyo oo yacni uu fahan qeexan oo saafiya oo nadiifa ka qaato, inta loo baahan yahay ayaan kusoo koobnay. Marka runtiina inta loo baahan yahay marka hore may sarreynin. Nimanka way dee dunida waa la waalay oo imanka adigan arkay cytology waxa la yidhaha baa la sameeyey oo ah barashada unugyada. Marka unugiibaa dee qaybihiisa hala barto iyo functionskooda iyo waxaas ilaa heer dee dhexdhexaada, laakiin dee marka unug lagu mashquulo ee la yidhahda ilaa PhD baan unugaa yar ku diyaarinayaa, hawo kale oo xaqiiqadan runta ah ee la taaban karayo ama xanuunka saamaynta ku leh hawo ka fog oo philosophy iyo khiyaaliya ayaa la gelayaa. Marka xaqiiqada isma arkayaan qofkaa iyo dee qofkii. Marka intii koorsada waxaan soo qaadnay hadday tahay iminka waad aragtana waa human anatomy and physiology, waa structureka iyo dhismaha jidhka iyo sida qaybihiisa iyo xubnihiisa iyo waxyihiisa Ilaahay isku xidhay, siday qayb waliba u shaqayso iyo waxay qaabilsan tahay iyo siday qaybaha kale ula shaqayso ayuu qofku chapterka koobaad ama moduleka ku baranaya. Waayahay, waynu hore nuga soo hadalay. Wuxuu baranayaa oo kale haddii lahaydno waxa la yidhaahdo biochemistry, hababka kiimikeed ee jidhku reactionka ama ficil celinta u sameeyo, wax u burburiyo, wax u dheefshiido. Inkastoo de ay physiologygii weynaa taasi tahay, haddana messageska iyo chemical messageku jirka isu diro, homeostasiska waxa la yidhaahdo ama isu miisaanaanta jidhka arrimihiisa iyo xaaladihiisu isu miisaaman yihiin, khaasatan xagga temperatureka iyo waxaas. Yacni cilmi muuqaalkii xubintani waxaasay qabataa ka duwan oo arrimaha kiimiko iyo biology ee jidhkeena ka dhex dhaca ayaa cutub ku baranaysa. Iyada lafteeda waa introductory level, wax weeyaan waa level aan lagu fogaanin oo xaqiiqada aan laga bixin.
Dawaarad baan samaynay. Dawaaradda qofka fahankiisa, yacni xadka qofku fahankiisa iyo manfaca uu bulshada u leeyahay halka ayaanu xad u samaynay. Yacni haddii xadadkaa laga baxo la waxaasaan baranaya, xad khayaali ah oo fiction ah oo xaqiiqada ka fog ayaad gelaysaa. Dabeedna wax weeyaan qofka manfac uma laha, mana khuseeyo. Waxaan xasuustaa sheekadan maanta leeyahay, anigoo yar ayaan xasuustaa iskuulka secondary-ga, dugsiga baddaan dhigan jiray Xamar. Waxaa nagu dhacay maalin ayaa macalin la odhan jiray Cali Axmed Dino Munya oo injineer ahaa badda ah ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu noo dhigay xisaabtan la yidhaahdo square rootka ama xididka laba jibaaran. Wuxuu noo dhigay balaa lix toddoba xidid oo isdul saaran. Bal xididka laba jibaaran garanoo, 25 xididkeeda laba jibaaran waa shan, laakiin toddoba sideed xidid laba jibaaran. Ardaydii baan ku dhex jiray, maths-kuna maadooyinka ku fiicnaa bay ka mid ahayd. Markaa waxaan ku iri, "Macalin," intaan farta taagay, "waxaanoo xidid laba jibaaran isdul saaran nolosha dhabta ah ee aanu ku dhex nool lahay ama ku shaqaysanayno ama manfaca iyo dhaqaale iyo lacagba ka soo saarayno, wax manfaca iyo relationship xidhiidh ama la leedahay?" Hadalladiisi weli waan xasuustaa. "Maya, dunyo kale waaye, dunyo kale waaye," ayuu yidhi. Nin reer Xamarka garanaysaa, reer Shangaani areadaasu ahaa. "Dunyo kale waaye." Waxaan ku idhi, "Haddaba hadday dunyo kale tahay oo aanay dunidan aynu maanta joogno shaqo ku lahayn oo aanay nolol ahaanba iga hor imanaynin, waxaan ugu baahdo waktiga ha nagaga lumine, ka bood," baan ku idhi. Berigaas ahayd. Waa goorma? Waqti aad iyo aada u fog wey, waa 1981 meelahaas. Marka waxaan idiin sheegayaa, sidaas si la mid ah ayaanu medical science-ka aqoontiisii caafimaadka la baranayay ee cudurrada iyo si meelaha ka yimaadaan iyo waxa laga qaban karo iyo wixii loo isticmaalo, waxaan ku koobnay waxyaabaha xaqaa'iqa iyo nolosha dhabta ah ee aynu ku jirno ku kooban ee ku habboon. Waayo nolosha dee haddii laga baxo, dhakhtarku oo khiyaali ku fogaado, dee qofkii manfac ma laha. Shahaadadiisan sare wax ma tarayso, fahankiisan uu unuga hadduu doono ka qori karo 2 bilyan oo buug, intaasoo buug uu ka qori karo, dee macna ma samaynayso. Marka calaa ayi xaal, buuggan ama course-kan bugaagtiisu waxay leeyihiin unityada noocaasa, 15 unit ama 15 module bay ka samaysan yihiin. Jidhkii dhismihiisii, shaqadiisii, siyaabaha kiimika u shaqeeyo, wax alla wixii cudur ku dhaca, cuduradaasi meelaha ay ka yimaadaan iyo waxa sababaya, calaamadaha iyo symptomska ay bixiyaan, sida ugu fiican ee jidhkeennu marka horeba u daweysmo, ee cuduradaa iyadoo Ilaahay lala kaashanayo ay horta marka horeba farsamo ahaan sideebay jidh kaga bixi karaan. Ma marka xubin xubin iyo qurub qurub loo daweeyo marka mise marka si holistic ah oo wada jir ah jidhka loo daweeyo? Waxay ku xijinaysaa dawooyinka. Waayahay, garanay wixii jidhka soo gelayay, meeshay ka imanayeen, siday ugu faafayeen iyo sidai ugu ficneed ku baxayeenba garanay. Maxaa dawo dunida taalla dabiiciya oo aan waxyeello lahayn oo ugu wanaagsan oo ciladaha iyo cudurdhaliyaasha aynu soo ogaanay, dawooyinkeebaa u samaysan? Dawooyinka markaa ugu waxtarka badan ee ugu waxyeelada yar ee la hubo hadduu qofku talooyinka la raaco inuu insha Allah liibaan iyo guul ka helayo, dawooyinkaas oo ilaa dhowr boqol ah ayaa iyana module dhan iyo cutub dhan uu ku baranaya qofku, uu ku kala dhigdhigayaa, iyadoo ay ku jiraan dee meelihii laga helayay iyo waxay ka samaysnaayeen iyo side effectkooda iyo contraindicationkooda, wax la idhaahdo, yani falgalka iyo reactionska ay la yeeshaan dawooyinka kale markuu matalan qof dawooyin kale qaadanayo. Cilmigaasoo si hufan oo nadiifa u kooban, at the same time ku filan, oo maanta wax qof bini aadmiya oo dhakhtar sheeganaya aqoontii cudur wax lagaga qaban lahaa oo aan qurub yari ka maqnayn ayuu course-kaa ka kororsanaya. Hore waan ugu celceliyey, waxaan filayaa barnaamijka hore waan kaga hadlay. Course-kani wax shaqo loogu abuuro ama lagu shaqaysto oo qofka noloshiisa bedela, ma filayo course ama tacliin ka degdeg badan, kana wanaagsan, kana awood badan inay jirayso. Horena maraan u magacaabaya waxaan idhi Qur-aanka Ilaahay kariimka ah Iyo axaadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mooyaane, wax bini aadmi loo dhigo oo tacliin iyo aqoon loogu dhigo oo ka awood iyo karaamo badan ama ka faa'iida iyo waxtar badan, waxa adigoo markaad u fiirsato ama aada ogaato, waxaad isla soo taagaysaa, ku dhaaranaysa inaanay dunida imanin labadaa Qur-aanka iyo axaadiista mooyaane. Waayo, waxa weeyaan cilmi hubaal ah oo khalad iyo qor-aanu ku jirin. Wax alla wixii munaafaqad iyo shadaadiinnimo kale lasoo dhexgeliyey medical science-ka laga miiray oo laga sifeeyey, oo qofka baranayana waxtar u leh, dadka u adeegi doonana waxtar muuqda oo la taaban kara u leh. Cilmiga noocaasa ee keenaya in ubad fara badan, dumar ureysan waayey, aqoontaa iyo dawooyinkaasi Ilaahay ilmo ku siiyo, ee keenaya dad badan oo, ma garanaysaa, silic iyo saxariir cudur ugu noolaa, kurbada iyo xanuunka tegi waaye, cid kalena garan weyday, inuu qofkaa dhakhtarkaahi uu qofkaa manfac u yeesho, ku daweeyo. Dee adiguba caqli baad leedahay, waad garanaysaa. Markaa tacliinta noocaas ah ee weliba ikhtiraaciyada iyo discoverieska, waxaan la yidhahdaa cilmiyo cusuban hore loo aqoon ka kooban ama ay ku jirto, in aanay la mid ahayn waxyaabaha laysu sheegsheege, laysu dhigo ama aqoonaha kale laysu dhigo, inay aada iyo aada uga sii waxtar badan tahay, karaamo badan tahay, uga faa'iido badan tahay bini aadmiga ayaad halkaa ka garanaysaa. Marka nimayow, course-ka isaga ah, Advanced Diploma in Natural Medicine ama shahaadada sare ee barashada dawooyinka dabiiciga ah, cilmi isku dhan oo ilaa xitaa heerkii qofku la barayay siduu dawooyinkaa u diyaariyo, siduu u formulate gareeyo ama usoo naqshadeeyo marba mid waliba matalan inta ka gelaysa, sida maaragtay uu u packing gareeyo, ee waxaasoo qasacad iyo dawo aanu samaynay, uu de khibradda iyo aqoonta isaguna yeesho inuu soo saari karo, isla markaana sida patientka ama qofka buka loo wareysto isagoon qalab qaadan, sida cilad kasta oo qofkaasi ka cabanayo uu miiska usoo saari karo. Way dhacdaa haddii laisleeyahay qalab baa wax lagu soo saaraa, fakar aad iyo aad u khaldan wey. Kuwa ciladihii iyo cuduradii bini aadmiga waxaa matalan qalabkii ugu dambeeyey soo saari waayey. Dadku markay noo yimaadaan ama iigu yimaadaan klinigyada ka London kan iyo, ma garanaysaa, meel kaleba, waxaynu gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoon isfaaninayn, inaanu qofka qaarkood kuma nidhaahno "Ha ii warramin, anaa ku warramaya." Waayo, waxa weeyaan calaamado aada u fara badan oo jidhka xanuunsanaya ee sun iyo jeermiskan lihi uu bixiyo ayaa jira, oo aada mooddo dee in laga bootiyey, ma garanaysaa, nasiib daro, cilmigii kale ee la baranayay ee lagu baranayay jaamacadahan kiimikada. Marka dhakhtar caafimaad oo dawooyin dabiiciya ku shaqeeya oo laakiin aqoon hufan jidhka iyo siduu u shaqeeya wax walba u leh, cudurrada u leh, sida qofka loo wareysto ama loo soo saaro, consultationkii, ma garanaysaa, loola yeesho qofka u leh, carekii iyo daryeelkii iyo taxadarkii qofku lahaa leh, confidentialitygii iyo code of conduct iyo edaabtii kale ee, ma garanaysaa, qofka dhakhtarka looga baahnaa leh. Yacni 15-ka module waxaan ka samaynay tacliin holistic ah oo siday dawooyinku holistic u yihiin, yacni jidhka qofka wixii qof uu dhakhtar kaamila oo weliba general ah, haddana markaad eegtay specific ah. Waayo, wax weeyaan siduu u barayo course-kani qofka haragga oo kale, takhasuska dermatologistka ah ee kusoo takhasusa maqaarka iyo ama haragga isagaa uga aqoon badan, ciladihii dhabtaha meesha ka imanaya buu garanaya. Takhasuska kusoo takhasusay urologyga ama waxaan la yidhahdo matalan excretory systemka, waa keliyaha iyo kaadihaystiya dhulka. Waxa weeyaan course-kan qofka soo bartaa, isagoo hadda general baranayay, haddana isagaa uga aqoon badan. Waayo, keliyaha ciladihii ku dhacayay iyo kaadihaystu inflammationku siduu ugu yimaado iyo urethrahu siduu u xidhmo iyo, ma garanaysaa, dhammaan ciladihii ku dhacayay habdhismaha habdhismeedkaas ayuu wuxuu u yaqaanaa si ka aqoon badan kana aqoon sareysa dhakhtarkii specialistkaha ee, ma garanaysaa, kusoo takhasusay areadaas. Markaa course-kii isagiioo diploma ah ayuu wuxuu xambaarsan yahay nuxur iyo faa'iidooyin iyo, ma garanaysaa, xog aanu haynin ninka PhD da dhigtaa. Horena waxaan u sheegay inaan jaamacadaha aynu ku dream garayno inteena badani ee matalan Oxford University iyo Harvard University, jaamacado kaleba iska dhaaf, inaan isaga oo kale oo la waxtar ah intay soo jireen inaan lagu dhigin. Markaa course-kaas Waa online, hase yeeshee meel kasta oo jaaliyad badani ay iska diiwaan geliso waxaan u sameynaa tuition center oo ardayda lagu tababaro oo loogu dhigo casharada oo imtixaanka xitaa lagaga qaado. Marka isagiyo online ah diiwaangelintiisa waxaasi, haddana waxa weeyaan classrooms ayaan u sameynaya insha Allah. Qiimihiisu qiimo marka loo eego waxtarkiisa bilaash waxba ma dhaamo. Dabcan qofkii aan haynin wuu ku adag yahay. Qiimaha waan idiin sheegaya, waa $1,500. Waxaa ku jira 15 buug oo kaasoo kale ah lacagtoodii, waxaa ku jira 15 imtixaan lacagtoodii, waxaa ku jira laba shahaado oo magaranaysa aada u qiimo badan lacagtoodii. Wax dambe uu qofku bixinaya ma jirto. Waxaan kaloo aan idin xasuusinaya kelmadda u dambaysa: courseskani maaha course anagu iska soo samaysanay. Courseka markaan develop gareeyey ee aan anigu diyaariyey, waxaan u gudbiyey mid ka mida accreditation bodieska ama awarding bodieska ugu waaweyn waddanka Ingiriiska. Yani accreditation waxaan ka wadaa, accreditation body waxaan ka wadaa hay-adaha ay dowladdu liisanka siisay iyo ansixinta ee ay u xil saartay ama u awood siisay inay iyaguna ansixiyaan courseyada iyo tacliimaha la baranayo. Waa kuwa jaamacadahaba coursesyadooda ansixiya ee recognize gareeya. Coursekani kuwaas ayuu ka diiwaan gashan yahay, aqoonsiga iyo shahaadadana ka haystaa. Marka waa course dunida meeshii la doono, Africa iyo Asia iyo Yurub iyo Maraykanba, qofku si toosa ugu shaqaysan karo xirfadiisa iyo cilmigiisa uu bartay, shahaadooyin caddaynaya aqoontiisa. Oo labada shahaado midi waxay sheegaysaa levelka aqooneed ee caafimaad ama herbal medicine uu qofkaasi bartay, ta kalena waxay taxaysaaba dhammaan moduleskii iyo unitadii uu qofku bartay. Markaa inuu qofkaasi si holistic ah oo guud oo gudo iyo dabada ah jidhka qofka bini'aadmiga ah iyo sidii loola xaali lahaa cuduradiisa inuu bartay, edaabihii iyo wax alla wixii kale ee dee dhakhtar looga baahnaana inuu iyagana bartay, oo weliba si kooban oo hufan oo nadiifa u bartay ayay caddaynayaan. Markaa dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan keennay course aqoon dhab ah ee dadka usoo gudbinaya, laguna shaqaysan karo, oo annagu aanu hadda maraynaba. Yacni qofka courseka iyagaa ka baxa guarantee annagaa siinayna shaqada. Waayo imkadan dee in 200 oo qof in ka badan baanu ka qornay halkan waddankan Kenya. Marka waanu shaqada ka caawinaynaa. Haddii aanu rabin inuu matalan isagu meel furto, waxaanu ka caawinaynaa. Hadduu meel furanayo, taayadan oo kale inuu furtaa baanu ka caawinayna. Dawooyinkii baa loo samaynaya, caagadihii iyo wax alla wuxuu baahnaa baa la siinaya. Dhakhtar kaamila oo dawooyin dabiiciya wax ku daweynaya oo jirka aan dhakhtar uga aqoon badani jirin, insha Allahna bulshada iyo bini aadmiga manfac ule ayuu noqon doonaa. Markaa coursekaasi waa kaas. Waxaan idiin sheegaya markaa oon hadalkayga kusoo xidhaya, haddii Ilahay idmo, courseka ciddii doonaysaa way nala soo xidhiidhaysaa. Websitekeedii imanka final magaranaysaa touches ama taabashadii ugu dambeysay baa lagu hayaa websiteka. Websiteka la iska diiwaangelin karaa. Xarumaha aan ku leenahay shirkadda Yuha leedahay ayaa dee courseka ilan collegekan courseka bixinaya oo la dhaha Yuha Institute of Nutritional Science. Waxa weeyaan wuxuu waa sister company ay leedahay Yuha. Marka insha Allah halkaasuu nagala xidhiiri karaa. Emailada iyo websiteyada iyo telefoonada idaacadaha ka baxaya ayuu nagala soo xidhiiri karaa. Haddii eebeydmo, waxaan anigu idinku adkayn lahaa qofkii doonaya xirfad iyo aqoon uu mahadiyo oo ku shaqaysto oo bulshada iyo reerkooda iyo naftiisaba ugu adeego, fursaddii ugu muhiimsanayd uguna cajiibsanayd maantaan keennay. Qodobka aan kusoo xidhaya waxa weeye, dad waxaanu nahay si baas u dhoohan. Maxin baa ku jira, maxaasidnimaa ku jirta, ma aqoon daraa ku jirta, anigu ma garanayo Soomaalida. Iminka waddankan Kenya courseka ardayda isqortay magacyadooda iyo faceskoodana waan idin keeni doonaa insha Allah haddii aad u baahan tihiin, oo wax weeyaan TV-ga kolay iman doonaan maalin dhow. Ma rumaysanaysaa ardayda waddankan Kenya, magaalada Nairobi, ardayda iska qortay inta ugu badan uguna horreysay yay yihiin mataqaana? Waa dhakhaatiir ka ugu yari uu master degree sito, waa professoro. Waxay ila qireen oo ay sida wadkooda u hubaan oo ay ugu raacsan yihiin oo shimbir dunida loo soo diray ii haystaan in wixii ay soo barteen uu noqday wax bulshada aan manfac badan u lahayn. Marka waxay leeyihiin aqoontii dhabtahayd ee runtahayd baad keentay, waanu baranaynaa. Kulligood way ku jiraan imanka, dibloomada way qaadanayaan, waana professoro. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaynu maraynaa aqoonteennu inaynu professoro wax barno. Ingiriiskana saasay ahayd. Dadka marka hore baanu daweyn jirana, Ilaah baa dawo lehe, dee wax weyn dhakhaatiir fara badan baa ku jirtay. Marka waxaan idiin sheegayaa aqoon Hadday wax taraysa caafimaad ama karaamo iyo cisi leedahay, Ilaahay gacanteenu soo geliyey inaan idin barno ayaan diyaar idiin nahay. Oo geedagooyaashii hore ee dhuuman jiray ama geedka halka kasoo gooyen qarin jiray ma nihina, waxaan rabnaa cilmigii aad nala wadaagtaane ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Barnaamijkana intaasaan kusoo xidhaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.